Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhowaada Machadka Barashada Luqadda Ingilishka ee Somali Canadian Academy. Magacaygu waa Teacher Cabdulqaadir Salaad. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashir English ah oo daba socda cashiradii horey aynu u soo qaadan jirnay. Cashirkan maanta wuu ka bedelan yahay cashiradii hore. Waa qayb cusub oon asbuucii hal mar qaadan doono. Waxay ku saabsan tahay sheeko amase story. Story waa sheeko. Sheekada maanta waxay ku saabsan tahay wiil yar oo la yiraahdo Timmy ayaa wuxuu jeclaay inuu ku ciyaaro meelaha lagu ciyaar loo ciyaar tago ee bannaanka amase duurarka guriga agihiisa. Marka Timmy shimbir dhaawacan ayuu meel ka qaadayaa, guriga uu geynayaa, asaga iyo hooyadiis shimbirtii way daweynayaan. Markay daweeyaan, dib ayay u caafimaadaysaa shimbirta. Marka sheekada arrinkaas ayay ku saabsan tahay maanta. Marka waqtiga si uusan noogu dheeraan oon cashirka ugu soo koobno 15 daqiiqo amase 15 minute ayaan cashirka gudagelaynaa. Cashiradan waxaynu u bixinay ku baro luqadda Ingilishka 15 daqiiqo. Marka adigoon meelna aadin, gurigaaga jooga, 15 daqiiqo maalintiiba haddaad ku baran karto luqadda Ingilishka, waa arrin aad u wanaagsan. Marka cashirka ayaan bilaabeynaa. Story waa sheeko. Sheekada ciwaankeeda story. Once upon a time, waqti waqtiyada ka mid ah, there was a little boy named Timmy. Wiil yar ayaa jiray oo lagu magacaabo Timmy. Name waa magac, markii ed lagu darana lagu magacaabo waa. Name Timmy, waxaa lagu magacaabi jiray Timmy ayaa lagu magacaabi jiray wiilka. Who loved playing in the park, kaas oo jeclaay inuu ku ciyaaro meelaha loo cayaar tago ee loo yaqaano baarkiga. Sida badan Soomaaliya ma lahan, wadamada kale way leeyihiin meelo loogu talagalay in lagu lugeeyo ama lagu cayaaro, oo wax walbo ilmuhu ay ku cayaarana waa laga helaa, meel dadka waaweyn ku lugeeyaan waa laga helaa, meel banooni lagu ciyaaro. Marka waa iska duur duur yariisa waaye, oo xataa shimbiraha waa ku badan yihiin iyo dabagaalaha iyo amase unreysa u taqaanid. Marka Timmy wiilka la yiraahdo wuxuu jeclaay inuu ku ciyaaro meeshaas duurduurka oo guriga u dhow. Once upon a time, waqti waqtiyada ka mid ah, xilli xilliyada ka mid ah, amase waa ayaa waxaa jiri jiray meesha laga yidhaahdaa. There was, waxaa jiray, a little boy, wiil yar, named Timmy, oo lagu magacaabo Timmy. Who waxay u laabanaysaa Timmy ayay u noqonaysaa. Who, kaasoo, loved, jeclaay, playing in the park, inuu ku ciyaaro meesha loo cayaar tago. One day, maalin maalmaha ka mid ah, while Timmy was playing, marka uu Timmy cayaarayay. While waxaa waaye marka camal aa loola jeedaa. Marka Timmy uu cayaarayay, he found, wuxuu helay, a small injured bird on the ground. Wuxuu helay, uu dhulka ka helay shimbir yar oo dhaawacan. Small waa taqaaniin, yariis waaye. Injured waa dhaawac. Bird shimbir waaye. On the ground, dhulka ayuu ka helay. Sida badan markaad dhulka wax ka helaysid waxaa loo isticmaalaa on the ground. Marka Timmy isagoo cayaaraya, he found, wuxuu helay, a small injured bird, shimbir yar oo dhaawacan, on the ground, dhulka ayuu ka helay. Timmy wiilka la yidhaah knew, Wuu ogaay he had to help the bird, shimbirta inuu caawiyo in ay tahay wuu ogaay, uusan sinaba uga tegi karin camal. So he carefully picked it up. Si taxadir leh ayuu u qaaday bisadii. So sidaas darteed camal waaye. He carefully picked it up. Si taxadir leh ayuu u qaaday. Carefully waxaa waaye taxadar. Sida badan xayawaanka iyo marka qaadaysid, xoogaa si taxadar ah loo qaadaa, waa la iska ilaaliyaa, horey ayaa la isaga qabtaa. Marka he carefully picked it up. Si taxadir leh ayuu kor u qaaday. Picked waa qaadis. Picked it up intaas qaadis ayay isku tahay. It waa shimbirtii ay u laabanaysaa. Carefullyna waa taxadir. And brought it home. Wuxuuna keenay guriga. Shimbirtii ayuu si taxadir leh usoo qaaday, wuxuuna keenay guriga. Saas waaye fasiraadda saxda. Timmy's mother helped him nurse the bird back to health. Timmy's magaceedii, ninkii oo wiilka ahay Timmy, magaciisa waxaa lagu daray apostrophe iyo s sida ujeed. Timmy's mother marka intaas waxay noqonaysaa hooyadiis ay noqeen. Meeshii aad ka dhigi lahayd the mother of Timmy, intaa ka dhigi lahayd, Englishka saxda ama si fudud waxaa waaye magacii inaad ku dartid apostrophe iyo s. Markaas ay waxay noqonaysaa Timmy's mother, Tim hooyadiis, helped him, waxay ku caawisay Tim, wiilkii oo ahay Timmy, hooyadiis waxay ku caawisay nurse the bird, shimbirta inay u fidiso gargaar caafimaad, back to health, si ay caafimaadkeedii ugu laabato shimbirtu. Shimbirta ayuu guriga keenay. Markuu guriga keenay, hooyadiis ayaa waxay ku caawisay wiilka ahay Timmy shimbirta inay gargaar caafimaad u fidiso. Nurse waa taqaaniinba, waa kalkaaliso. The bird, bisadii ayay gargaar caafimaad u fididay, maxaan dhihi rabaa, shimbirtii ay waxay u fidisay gargaar caafimaad si ay caafimaadkeedii dib ugu laabato. Timmy's mother helped him nurse the bird back to health. And soon, si dhaqso ana, the bird, shimbirtii, was strong enough to fly again. Shimbirtii mar kale si dhaqso ah waxay ku awooday inay dib u haado oy dib u haado. Timmy wiilka la yidhaah waa wiilkii shimbirta ka soo helay meesha duurka ah, was overjoyed. Timmy was overjoyed to see the bird back into the sky. Timmy wiilkii ahay was overjoyed, wuxuu ahay mid aad u faraxsan. Overjoyed waxaa la dhahaa markii qofka uu aad u faraxsan yahay amase aad aad u faraxsan tahay. Joy waa farxad, overna waa zaa'id. Marka la isku qabto, aad u faraxsan waa. Timmy was overjoyed, aad ayuu u farxay, to see, inuu arko, the bird, shimbirta, back into the sky, oo cirka dib ugu laabatay, macnaheeda haaday waa. From that day on, from that day on, maalintaas wixii ka dambeeyey waa. Soomaaliga saxda waxaa lagu fasiri karaa from that day on, maalintaas wixii ka dambeeyey. Timmy, wiilkii Timmy ahay, made his mission, wuxuu sameeyey howlgalkiisii, to help, uu ku caawinayay, injured animal, xayawaanka dhaawacan. Mission waa howlgal, help waa taqaanin caawimaad, injury waa dhaawac, hore aan soo qaadanay, animalna waa xayawaan. So from that day on, maalintaas laga bilaabo, Timmy, wiilkii Timmy ahay, made his mission, howlgalkiisii wuxuu ka dhigay, howlgalkiisi dhammaayba wuxuu ka dhigay, to help, inuu caawiyo, injured animal, xayawaanka dhaawacan, whenever he could, whenever he could, mar kaste uu awoodo. Meeshuu ka cayaari jiray oo waa ka aadi jiray, howlgalkiisi dhammaayba wuxuu ka dhigay Duurka inuu u raadiyo xayawaanka dhaawacan mar kasta uu awoodo. Whenever he could, mar kasta uu awoodo waa. He would spend his afternoons, wuxuu ku qarash garey jiray galbihiisa. Spend waa qarash gareyn. Wuxuu ku qarash garey jiray galbihiisa, afternoon waa galab, searching, raadinta, for lost cats, bisadaha dhumay. Wuxuu ku qarash garey jiray galbihiisa in uu raadiyo bisadaha dhumay. Sida badan qofka subaxii iskool iyo waxbuu leeyahay, xilliga firaaqada la helaa waa galabtii. Marka firaaqadiisii oo galabta ahayd wuxuu ku raadi jiray bisada dhumay si uu u caawiyo. And injured other animal, iyo xayawaan kale oo dhaawacan, in need of help, oo caawimaad u baahan. Xayawaan kale oo dhaawacan oo caafimaad oo caawimaad u baahan ayuu waqtigiisa geli jiray. Marka as he grew older, as he grew older, markii uu weynaaday. Intaas waxaa lagu fasiri karaa markii uu weynaaday. Saas waay Soomaaliga saxda ah. As he grew older, markii uu weynaaday, Timmy, wiilkii Timmy ahay, became, wuxuu noqday, a veterinarian uu noqday, dhakhtarka xayawaanka amase dhakhtarka xoolaha. Veterinarian waxaa la dhahaa dhakhtarka xoolaha ayuu noqday. And dedicated his life, noloshiisana wuxuu u gooyey. And dedicated his life, noloshiisana wuxuu u gooyey, to help animals, si uu u caawiyo xayawaanka. To help animals, si uu u caawiyo xayawaanka ayuu noloshiisii u gooni yeelay. And it all started, waxaasoo dhammina waxay ka bilowdeen. And it all started, waxaasoo dhammi waxay ka bilowdeen amase waxay ku bilowdeen, with a little bird in the park, shimbirtii yareed ee taalay baarkiga amase meesha lagu cayaaro ayay waxaasoo dhammi ka bilowdeen. Inuu galabtiisa dhan ku qarash gareeyo raadinta bisadaha dhumay iyo xayawaanka dhaawacan, inuu kadib noqdo dhakhtarka xayawaanka, waxaasoo dhammi waxay ka bilowdeen shimbirtii yareed ee taalay meesha lagu cayaaro ayay waxaasoo dhammi ka bilowdeen. Marka hal mar kale ayaan soo dul marayaa si wixii kaa maqnaay ama ku dhaafay aad ula qabsato. Story waa sheeko, ciwaanka sheekada waaye. Once upon a time, xilli xilliyada ka mid ah, there was a little boy, wiil yar ayaa jiray, named, oo lagu magacaabo, Timmy, Timmy lagu magacaabo, who loved playing in the park, oo jeclaay inuu ku ciyaaro baarkaha amase meesha guriga u dhow oo lagu cayaaro. One day, maalin maalmaha ka mid ah, while Timmy was playing, marka uu Timmy ciyaarayay, he found a small injured bird on the ground. Wuxuu helay shimbir yar oo dhaawacan ayuu dhulka ka helay. Timmy knew he had to help the bird. Wiilka Timmy ah wuu ogaay in ay tahay inuu caawiyo shimbirtan. Annaga Soomaaliya waaba dilnaaba. Ilmaha shimbir dhulka taal markay arkaan dhagax ayay raadsadaanba iyo waxay ku dilaan. Waana arrin in laga gudbo u baahan, xayawaanka la dhibaateynayo sida badan eyga waa la dhagaxyeynaa, shimbirta waa la dilaa, qofka waalan waa la tuuryeynaa. Sheeko waxaa waaye Soomaaliya in laga wacyigeliyo u baahan, gaar ahaan ciyaalka yararka. Xayawaankan cuquba ayay leeyihiin. Saas cunuga yarka oo maanta dhan u galayo waxaa laga yaabaa cuqubadii xayawaanka inay ku dhacdo. Hadhow cunuga maxaa ku dhacay, habeenkii uu soo ooyey, waxbaa ku soo degay aa la dhihi doonaa. Marka ciyaalka in la baro waa intay yaryihiin. Muxuu ahaa, shimbiraha ha dilin, eyga ha dhagaxyeynin, dadka waalan ha caayin, ha tuuryeynin. Waxaas in la baro ayay ku fiican tahay Soomaalida dhan meel kasta oo ay joogaan waddanka, saas ayay ku fiican tahay. Marka cashirka ayaan sii wadaynaa.
Waxaan marayay Timmy he knew, wuu ogaay, he had to help the bird, in ay tahay inuu caawiyo shimbirta, inuu caawiyo in ay tahay wuu ogaa. So sidaas darteed he carefully picked it up, wuu soo qaaday si taxadar leh, and brought it home, guriga ayuuna keenay. Timmy's mother helped him nurse the bird back to health. Tim hooyadiis ayaa ku caawisay shimbirtii inay dib caafimaadkeeda ugu laabato. And soon the bird was strong enough to fly again. Si dhaqso ahna shimbirtii waxay awooday inay dib dambe u haado mar kale. Inay dib u haado mar kale ayay shimbirtii awooday. Timmy was overjoyed, aad ayuu ugu faraxsanaay, to see, inuu arko, the bird, shimbirta, back into the sky, oo dib cirka ugu laabatay. Shimbirtii oo daaweeyey aad ayuu ugu farxay inuu arko ayada oo mar kale cirka ku laabatay oo haadaysa. From that day on, maalintaas laga bilaabo, from that day on, maalintaas laga bilaabo, Timmy, wiilkii Timmy ahay, made his mission, howlgalkiisii wuxuu ka dhigay, to help, inuu caawiyo, injured animals, xayawaanka dhaawacan inuu caawiyo, whenever he could, mar kaste uu awoodo. He would spend his afternoons, wuxuu ku qarash gareey jiray galbihiisa, searching, raadinta, for lost cats, bisadaha dhumay, and injured other animals, iyo xayawaanka kale ee dhaawacan, in need of help, ee u baahan caawimaada u baahan. As he grew older, markii uu weynaaday wiilkii Timmy ahay, markuu weynaaday, Timmy became, wuxuu noqday, a veterinarian, dhakhtarka xayawaanka amase dhakhtarka xoolaha ayuu noqday. He dedicated his life, noloshiisa wuxuu u gooni yeelay, to help animals, in uu caawiyo xayawaanka. And it all started, waxaasoo dhami waxay ka bilowdeen ama ku bilowdeen, with the little bird in the park, bisad muxuu ahay shimbirtii yareed oo mar kaste shimbirtii yareed oo taalay parkiga, meesha lagu ciyaaro. And it all start, waxaasoo dhami waxay ku bilowdeen, with the little bird, shimbirtii yareed, in the park, oo taalay meesha parkiga taalay. Marka cashirka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xoogaa wuu yaro dheeraaday, raalli ahaada. Waa inuu mar kale iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.